NASA ayaa soo bandhigtay muunad laga soo qaaday oogada dhulka u dhow ee asteroid Bennu. Hay'adda Mareykanka u qaabilsan hawada sare iyo saynisyahano ayaa sheegay in muunadda laga soo qaaday Bennu ay ku jiraan biyo iyo kaarboon aad u badan, iyo sidoo kale macdanta birta. Muunad walxa ah oo laga soo aruuriyey dusha sare ee asteroidka dhulka u dhow ee Bennu ayaa la ogaaday inay ku jiraan biyo iyo kaarboon aad u badan. Wakaaladda hawada sare ee Mareykanka ee NASA ayaa sheegtay, iyadoo bixinaysa cadeymo dheeraad ah oo la xiriira aragti ah in nolosha dhulka laga abuuray hawada sare. Natiijooyinka ayaa lagu dhawaaqay Arbacadii, iyadoo NASA ay siisay dadweynaha muuqaalkii ugu horreeyey ee waxa saynisyahanadu ka heleen gudaha kaabsool la shaabadeeyey oo lagu soo celiyey dhulka bishii hore, kadib markii ay sideen walxa laga soo qaaday hawada sare ee Osiris Rex oo 4.5 bilyan jir ah. Tani waa muunadii ugu weyneyd ee asteroidka kaarboonka ah ee abid dib ugu soo noqota dhulka, maamulaha NASA Bill Nelson ayaa ka sheegay munaasabad saxaafaddu ay goobjoog ka ahayd oo ka dhacday xarunta Johnson Space Center House, halkaas oo sawiradii ugu horreeyey ee boorka madow iyo quruurux daaha ay ka rogeen. Kaarboonka waxa uu ku dhowaad 5% ka ahaa miisaanka guud ee muunadda, waxaana uu ku jiray qaab dabiici ah iyo macdan labadaba, halka biyaha lagu xiray gudaha qaab dhismeedka kirishtalka ee macdanta dhoobada ah, ayuu yidhi Nelson. Natiijooyinka waxaa lagu sameeyey falanqeyn horudhac ah oo ku lug leh iskaanka muunadda iyadoo la adeegsanayo mikroskoobi elektaroonig ah, raajada la xisaabiyey iyo wax ka badan. Natiijooyinka horudhaca ah waxay tilmaamayaan suuragalnimada baaritaano dheeraad ah oo ka saari kara mala-awaalka ah in dhulkii hore laga abuuray maadooyinka aasaasiga ah ee nolosha, walxaha samada sida majaajilada asteroidka iyo meteoritiska, kuwaas oo duqeeyey meeraha da'da yar. Siraha lagu hayo dhagxaanta iyo boorka asteroidska waxaa la baran doonaa tobanaan sano ee soo socda, iyadoo la bixinayo fikrado ku saabsan sida habka qorraxdeena loo sameeyey, sida walxaha horudhaca u ah nolosha laga yaabo in lagu beeray dhulka, iyo waxtarrada loo baahan yahay in la qaado. Iska ilaali shilalka asteroidka ee meeraheena, NASA ayaa bayaan ku tiri. Walxahani waa riyo-yaqaanka astrobiologist, ayuu yidhi saynisyahan sare ee NASA Daniel Galvin. Falanqayntii hore waxay ogaatay in walxaha ay u muuqdaan inay ku raran yihiin organics, ayuu yidhi. Natiijooyinkii hore ayaa ah natiijadii socdaalkii 7da sano ahaa ee dayax-gacmeedka Osiris Rex uu ku sameeyey dusha sare ee Bennu ka hor inta uusan ku daalin muunadii la aruuriyey ee kaabsoolka daboolan, kaas oo baarashuud dib loogu celiyey dunida bishii hore. Osiris Rex wuxuu bilaabay 2016kii, wuxuuna gaaray Bennu 2018kii. Kadib wuxuu ku dhowaad 2 sano ku wareegayay asteroidska ka hor inta uusan u dhowaanin inuu ka qaado muunad ka mid ah walxaha dusha dabacsan gacantiisa robotic Oktoobar 2020kii. Qofna munaasabadda Arbacada ma helin inuu si toos ah u arko mid ka mid ah shaybaarada. Keliya sawirro iyo muuqaallo qaybaha asteroidska waxay ku harsan yihiin albaabada qufulan ee shaybaarka cusub ee xarunta hawada oo ay heli karaan oo keliya saynisyahanada qalabka ilaalinta. Sawirrada muunadda la soo bandhigay ayaa muujinaya rucub dabacsan oo ka kooban dhagaxyo yaryar oo midab dhuxul ah, quruurux iyo boor laga helay qaybta sare ee haamaha kaydinta muunadda dayax-gacmeedka. Farsamayaqaanada ayaa weli si habaysan u kala furfuraya gasaca ay ku jiraan tirada ugu badan ee muunadda, taasoo la filayo inay qaadato 2 toddobaad oo kale. Laakiin muunadda gunudan ee alaabta buuxdhaafka ah ayaa isla markiiba la baaray, ayay tiri Dante Lauretta oo ah baaraha guud ee howlgalka ee Jaamacadda Arizona. Waxa ay saynisyahanadu heleen walxaha ay ku badan yihiin kaarboonka ku dhowaad 5% miisaanka curyaha lagama maarmaanka u ah nolosha dunida oo dhan, iyo sidoo kale moleculeska biyaha ee ku xiran qaab dhismeedka crystallized-ka ah ee fiilooyinka dhoobada, ayay tiri Lauretta. Saynisyahanadu waxay kale oo heleen macdan bir ah oo nooca sulfideska iyo oxideska birta ah, kuwaas oo laftoodu tilmaamaya saameynta deegaan biyo leh, ayay Lauretta ku tiri warbixin kooban oo dambe. Asteroidska Bennu oo la helay sanadkii 1991gii waxay saynisyahanadu ku tilmaameen inuu yahay isku duubni yar oo dhagax ah sida qashinka burburka ah oo ay isku hayaan cufjiidka. Waxay cabbirtaa ilaa iyo 500 mitir, dhaxroor 0.3 mayl. Sida asteroidska kale ee Bennu waa qayb ka mid ah nidaamka qorraxda hore, sababtoo ah.
Kiimikadeeda maanta iyo cilmiga macdanta ayaa ah mid aan isbedelin tan iyo markii la sameeyey. Waxay haysaa tilmaamo ku saabsan asalka iyo horumarinta meerayaasha dhagaxyada leh sida dhulka, waxayna caddeyn kartaa udub dhexaadka daraasadaha astrobiology. Bilaha soo socda, guud ahaan muunadda asteroidska waa in lagu soo ururiyaa noocyada yaryar oo loo ballan qaaday ilaa iyo 200 oo shaybaar oo ay ku jiraan ilaa iyo 60 shaybaar oo adduunka ah.